Danab completely waxaa gacanta ku hayay dowladda Mareykanka, hadday noqon lahayd mushaaraadkooda, hadday noqon lahayd logisticada, shidaalka iyo cuntada iyo diyaaradaha ay isticmaalayaan markay safarada galayaan, gobollada u kala galayaan. Marka supportkaas oo dhan wuxuu ka bixi doonaa meeshuu ka bixi doonaa. 76daas bilyan oo USAID budgetkeeda ah, Soomaaliya waxay helaysaa 1 bilyan oo ka mid ah. Marka waxaa qiyaasi kartaa muhiimadda u weyn ee Soomaaliya u lahayd inay USAID support garayso. Marka caafimaadka meeshu ka baxaya freega ahaa oo USAID support garan jirtay, waxaan imaan doontaa dad badan oo Soomaali ah inay awoodi waayaan inay iska bixiyaan kharashaadka caafimaadka oo awal heli jiray caafimaad free ah. Waa dal wax soo gata, wax ma samaysato Soomaaliya, warshado badan ma lahan, inta badan banaanka wax ka soo gadanaa. Si aa wax u soo gadato waxaa u baahan tahay inaad lacag kaash haysatid. Soomaaliyana kaashku laba meel bes ka soo galaa, ayagoo aan wax digniin ah la siin ama la dhihin shaqada waa dhammaanaysaa. Qof laga yaabo xitaa inuu bangi deyn ka qaatay ama kharashaad badan galay, hal mar lagu yidhaahday shaqadii waa joogsatay. Marka arrintaas waxay abuurtay dad badan oo shaqaale Soomaaliyeed ah bay wax ku abuurtay emergency inay xataa guryihii ka baxaan, kiradii bixin waayaan.
4tii bishan Febraayo 2025 waxaa la hakiyey barnaamijyadii amaba mashruucyadii ay bixin jirtay hay'adda USAID ee caalamiga ahaa, taa oo fadhigeedu yahay dalka Mareykanka. Meelaha ay barnaamijyada horumarinta iyo sidoo kaleba gargaarka caalamiga ay ka sameyn jirtay hay'adda waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya. Haddaba sidee xiritaanka hay'adda uu u saameynayaa Soomaaliya? Waxaa arrimahaasi aan ka wareysan doonaa Cabdulaahi Nuur Ciid oo muddo 7 sano ah ka shaqeynayay barnaamijyada gargaarka iyo horumarinta caalamiga ah ee hay'adda USAID ay bixin jirtay, gaar ahaan Soomaaliya. Ustaadi, marka hore ku soo dhawow warbaahinta Risaale ee Muqdisho. Ugu horeyn waxaa inooga warantaa hay'adda USAID maxay tahay?
Waa mahadsantahay Abuukar, waa ku dhowahay warbaahinta Risaala, waa ku faraxsan inaan maanta imaado. Hay'adda USAID waa hay'ad madax bannaan oo ka tirsanaan jirtay markii hore intaa hadda la baabi'in dowladda Mareykanka systemkeeda. Waxaa la dhahaa United States Agency for International Development. So waxay qaabilsan tahay horumarinta caalamiga ah, dowladaha adduunka inay ka taakuleyso arrimaha dimuqraadiyadda, caafimaadka, waxbarashada, humanitarian, waxyaabahaas ka shaqeysa.
Waan gartay. Hay'addan saameynteeda xiritaanka intaan gudagelin, in la xiro maxaa keena horta?
Intaan su'aashaas u gudbin, USAID markaan si guud uga hadlo, sanadkii waxay ku shaqeynaysaa tusaalahaan 2023 oo kale 71 bilyan bay ahayd budgetkeeda. Waxay taakuleysay 176 ka mid ah dowladaha adduunka oo 193 ah. Marka halkaa waxay qiyaasaysaa sidii hay'ad u weyn ahayd. Waxa keenay in la xiro, Trump markuu ololeynayay ololihii doorashada kuma jirin in hay'addan la xiri doono ama caqabad ku imaan doonto, laakiin waxaa ku jirtay inuu sameyn doono department la dhaho Department of Government Efficiency, oo ah in kharashka dowladda Mareykanka oo trillions ah in hoos loo dhigo. Marka si hoos loogu dhigo wuxuu magacaabay Elon Musk oo departmentkaas madax looga dhigay. Elon Musk marka waa inuu hay'ad walba dowladda Mareykanka ka mid ah uu fiiriyo kharashaadkeeda. Wuxuu ka bilaabay nasiib darro USAID. Marka USAID madaxdeeda way diideen inay Elon Musk u ogolaadaan inuu hay'adda imaado oo xogihii hay'adda fiiriyo. Xanaaqii ka dhashay marka diidmadaas waxay khasabtay in madaxda USAID lagu khasbo in fasax khasaba loo diro, in hay'addii la baaro, taasoo dhalisay in la arko waxyaabaha qaar oo ayna ku farxin madaxweynaha Trump iyo Elon Musk, oo ka mid tahay dowlado inta badan Latin America ah oo ay hay'adda siinaysay lacago markaas ayna u arkeen inay muhiim ahayn. Marka taasaa khasabtay in la dhaho hay'adda markii hore amar diidada sameysay, haddana qaladaad badan lagu soo helay, in la xiro saasi ku dhalatay.
Waan gartay. Saameynteeda waa ay fara badan tahay oo dalalka caalamka sidaad sheegtay ayaa gargaarkeeda iyo barnaamijyadeeda horumarinta ah ku tiirsanaa. Soomaaliya ayaa anaga naga quseysa. Maxay tahay saameynta xiritaanka hay'adda USAID ay ku yeelanayso haddii aan ku bilaabo dhaqaalaha iyo horumarka Soomaaliya?
Soomaaliya horta si guud waxay ka mid tahay dalalkaas 176da ah dalka lixaad oo heli jiray dhaqaalaha ugu badan oo USAID. Waxaa ka horreeya keliya dowladaha Ukraine, Israel, Jordan, Masar iyo Nigeria iyo sorry Ethiopia. Dalka lixaad ee Soomaaliya ahayd.
76-daas bilyan oo USAID budgetkeeda ah, Soomaaliya waxay helaysaa 1 bilyan oo ka mid ah. Marka waxaa qiyaasi kartaa muhiimadda ugu weyn ee Soomaaliya u lahayd inay USAID support garayso. Xagga dhaqaalaha markaan ka hadalno oo ka bilowna saameynta ku yeelanayso, iyadoo si guud saameyn ugu yeelanaysa sectorska oo dhan. Soomaaliya ma ahan inta badan si aan haddii aan dhaqaale ahaan u sharaxno termska qof walba fahmi karo, waa dal wax soo gata, wax ma samaysato. Soomaaliya warshado badan ma lahan, inta badan banaanka wax ka soo gadanaa. Si aa wax u soo gadato waxaa u baahan tahay inaad lacag cash haysatid. Soomaaliyana cashku laba meel bes ka soo galaa: diasporada Soomaalida ah oo wadanka lacagaha u soo dira iyo supportka international supportka Soomaaliya ay siiyaan. Marka mid ka mid ah international supportka ugu waaweynaa adduunka oo USAID ka mid ah, hay'addii ugu badnayd ah, maadaama ay 1 bilyan oo Soomaaliya soo gelay suuq ka baxday, waxay noqon doontaa in dhaqaalihii Soomaaliya soo geli jiray oo meesha ka baxo, taasina ay adkayso in money circulationkii oo suuqa ku jira, lacagtii dhaqaalaha, inay yaraato. Sidoo kale waxay saameyneysaa markii in sicir barar kor u kaco, in dhaqaalihii dadka ay awoodi waayaan inay wax gataan. Dad badanaa ku tiirsanaa ama shaqaale ka ahaa ama si dadban contractors uga ahaa ama macalimiintii iskuullada oo kale, dadkii MCH mushaarka qaadanaya, dad aad u fara badan oo Soomaaliya ku tiirsanaa. Dadkaas oo dhan lacagay helaan waxay ku soo laabanayaan suuqa. Qof walba ilaa qofka supermarketka jooga, wax laga yaabaa qofka macmiilka oo ka adeeganaya inuu yahay qof si dadban ama si toosa mushaar uga qaadanaya ama lacag uga helaya USAID. Marka waxaa adkaanaysa marka qofkan uu dhaqaalihii waayo in adigiina qof macmiil ah weysid oo dhaqaalihii saas ay ugu saameyso.
Waan gartay. Sektaradu ay badan yihiin sidaad sheegtay amaba qeybaha ay ku bixiso barnaamijyada horumarinta iyo gargaarka caalamiga ah. Caafimaadka sida ayuu u saameynayaa?
Caafimaadka waxaa jirta hay'ado badan ka shaqeeya, laakiin hay'adahaas 70% ka mid ah waxay fund ka heli jireen USAID. Wadanka Soomaaliya ilaa tuulooyinka meesha ugu dambeysa waxaa jirta MCH oo free ah oo bixiya caafimaad free ah. Hadday noqon lahayd malnutritionka inay ka hortagaan oo ay bixiyaan waxyaabo nafaqa ah, hooyaday dhallaanka inay helaan si dadka IDPska si free ah inay markii dhalaysa ay ku dhasho, in waxbarasho caafimaad daawo free ah la siiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan, xitaa cisbitaalada Soomaaliya ugu waaweyn oo ka mid tahay kuwa dowladda, waxay heli jireen support ama u soo mari jiray USAID si toos ah ama si dadban hay'adaha USAID taageerto oo WHO ka mid tahay oo hay'adaha Save the Children ka mid tahay, kuwa badan ka mid yihiin. Marka caafimaadka meeshu ka baxaya freega ahaa oo USAID support garin jirtay, waxaan imaan doontaa dad badan oo Soomaali ah inay awoodi waayaan inay iska bixiyaan kharashaadka caafimaadka oo awal heli jiray caafimaad free ah.
Marka dadka ugu badan ayay noqonayaan oo saameynta ay ku yeelanayso?
Dadka ugu badan waa dadka IDPska ah oo ku nool xeryaha qaxootiga oo aan shaqo haysan, oo laga yaabo in cuntaday cunayaan ay ka heli jireen si free ku heli jireen, caafimaadka si free ku heli jireen. Dadkaas waaye dadka ayaan awoodi, number badan runtii Soomaaliya ka ah oo millions ah oo Soomaaliya meel walba jooga, dadkaas ugu badan. Laakiin sidoo kale dadka kalena waa ka faa'iideysan jireen oo marka meeshu MCH ku yaallo dadka qaxootiga waa tageen, dadka localka ah oo meeshaas degan oo aan ahayn IDPska ana waa tegi jireen. Marka si guud dadkaas u saameynaysaa, si gaarana dadka IDPska inay saameysaa laga yaabaa.
Xagga amniga saameyn ayay ku yeelanaysaa sida warbaahinta reer galbeedka qaar ay qorayaan. Haddaba sidee u yeelanaysaa amaba saameynta xiritaanka hay'addaasi amniga Soomaaliya ugu yeelanaya?
Soomaaliya amnigeeda laba qaab bay saameyn ugu yeelanaysaa. Mid waa dadka ay hay'adaha ay toos u taageertay dowladda Mareykanka oo ka mid tahay Danab iyo ciidamada dowladda security-ga toos loo taageeri jiray, hadday noqoto logistics, hadday noqoto in dhaqaale lagu bixin jiray, taasoo iyadana go'i doonta, already go'day. Taas laakiin naguma cusbo oo markii hore Trump uu termka hore xitaa uu sameeyey inuu Soomaaliya ciidamadii uu ka goostay dhaqaalihii oo ciidanka Soomaaliya Mareykanka joogan uu ka raray. Taas marka waa sida tooska ah saameynta dadka ugu yeelanayso. Sida dadban waxay ugu yeelanaysaa, maadaama hadda aan ka soo sheekeeyay dhaqaalihii, haddii dadka ay awoodi waayaan inta badan inay wax cuntada helaan, inay waxbarasho helaan, dadku inta badan waxay aadaan violencega, inay qofkii fursad kale ma haysto uu ku noolaan karo aan ka ahayn inuu dhibaato sameeyo ama wax dhaco ama wax sameeyo. Marka sidaa dadbanna way ugu yeelanaysaa dhaqaaluhu hadduu hoos u dhaco ama waxbarashadii freega ahayd la waayo, dadkaas banaanka ku soo baxay inay si dadban uga qayb qaataan amni xumada wadanka. Marka supportka USAID bixinaysay in badan waxayba ugu weyn oo Soomaaliya looga dhigay wadanka lixaad oo 1 bilyan loo siinayo si dadka Soomaalida loo baro, waxbarasho u helaan, dhaqaale u helaan oo aynan uga faa'iideysan kooxaha argagixisada ah dadka baahidooda.
Xagga nabadgelyada weli intaan ka bixin, Danab Sidaad sheegtay, gargaarka dhanka ammaanka iyo hay'adda USAID ka heli jirtay, muxuu u qaybsamaa waxyaabaha haddana heli jirta ama hay'adda USAID ay kaga tiirsaneyd?
Sida aan wada ognahay, dowladda Mareykanka waxay u support karaysaa security sectorka Soomaaliya, xataa waxay toos support garan jirtay wasaaradda gaashaandhigga. Laakiin markaan Danab u nimaadno, Danab completely waxaa gacanta ku hayay dowladda Mareykanka, hadday noqon lahayd mushaaraadkooda, hadday noqon lahayd logisticada, shidaalka iyo cuntada iyo diyaaradaha ay isticmaalayaan markay safarada galayaan, gobollada u kala galayaan. Marka supportkaas oo dhan wuxuu ka bixi doonaa meeshuu ka bixi doonaa. Dabcan qaab baa jirta lagu xallin karo ama lagaga daba tegi karo si aan saameyntaas u dhicin, laakiin insha Allah barnaamijka gadaashiisa kaga hadli doonaa qaabkee dowladda Soomaaliya uga hortegi kartaa inaysan dhicin in.
Saameyntu waa ay badan tahay oo xiritaanka hay'addan Soomaaliya ay ku yeelanayso dhanka waxbarashada oo adiga si gaar ah aada ugu qaabilsaneyd hay'adda, sidee saameyn ugu yeelanaysaa?
Runtii aniga waxaan ka shaqeeyay mashaariicda waxbarashada oo ugu waaweynaa oo USAID Soomaaliya ka fulisay. Intaan Trump la dooran, October 2024, bil ka hor intaan la dooran, waxaan soo dhameynay mashruuc la dhahayay Bar ama Baro oo ay ka faa'iidaysatay 100,000 oo arday Soomaali ah. 100,000 oo arday ma ahayn arday hore iskuullada ugu jirtay, waxay ahayn arday banaanka joogtay oo xataa da'dooda ka weynay da'dii waxbarashada. Marka waxaa loo sameeyey waxbarasho degdeg ah oo 4 sano ah oo ay ku qaadanayaan 8-dii sano oo la rabay in wax ku bartaan, maadaama ay ka weynaadeen. Marka 100,000 markaan la fariistay oo la sheekaystay, waxaa ii muuqanaysay qof mustaqbal mugdi ku jira marka hore, in marka uu ka faa'iidaystay mashaariicdaas waxbarashada inuu maanta wax akhriyi karo, wax qori karo, higsanaya xataa waddanka in laga yaabo inuu madaxweyne ka noqdo ama dhakhtar ka noqdo ama injineer ka noqdo. Mashruucaas phase two-giisii oo Ila Bara la dhaho baa hadda socday, asagana wuxuu ka mid yahay mashaariicda ay saameysay USAID. Marka sida tooska ah waxay u saameynaysaa arday iyo macallimiin heli jiray waxbarasho free ah iyo macallimiin dabcan mushaaraad ka qaadan jiray ardadaas wax bari jiray. Si guudna mashaariicda waxbarashada oo waddanka ka socoto oo xitaa aan ahayn kuwa tooska USAID oo GPE ka mid tahay, hay'adaha kale ka mid yihiin, USAID waxay ku dartaa lacag sanduuqaas, lacag ay ku dartaa Global Partnership for Education baa la lahaa, wasaaradda waxbarashada mashaariicda ugu waaweyn ka mid yahay. USAID waxay ku dari jirtay lacag taas si toos in hadda u saameyn baa laga yaabaa, laakiin mustaqbalkaasna waa saameyn doontaa in lacagahaas ay yaraadaan.
Mustaqbalka ee barnaamijyada gargaarka oo ah aan is leeyahay kuwa ugu badan ee hay'adda ka shaqeyn jirtay, maadaama Soomaaliya dadkeeda badanaa ay ku barakaceen dagaaladii dalka ka dhacay iyo sidoo kale dagaala hadda ka socda koonfurta, bartamaha ilaa waqooyiga Soomaaliya oo kooxaha argagixisada lagula jiro, gargaarka siduu u saameey?
Dadka inta badan waxyaabay ku barakacaan colaadaha bas maaha, waxyaabaha barakacyo waxaa ka mid ah fatahaadaha, abaaraha ka mid ah. Marka inta badan qofku markuu meeshuu deganaa ka barakaco meel kala tago, waxay noqonaysaa guri toos ma heli karo. Marka inuu meel temporary ah oo dhismo yar inuu helo, magaalo cusub buu tegay, ma shaqaysan karo. Wuxuu u baahan yahay in cunto la siiyo, xataa wuxuu dhisan lahaa in la siiyo, caafimaadka in la siiyo, waxbarashada in la siiyo. USAIDna waxay ka mid ahayd hay'adaha ugu muhiimsan oo cuntada Soomaaliya almost 40 bilyan oo ka mid ah waxay ku bixin jirtaba cunto in adduunka loo qaybiyo. Marka saameyn badan ay ku yeelanaysaa in meesha ay ka baxdo cuntadaas. Qofkuna hadduu cunto waayo, waa qiyaasi kartaa emergency-ga inta la egyahay dhici karto in qofkaas uu halis u galo inuu dhinto. Marka waxyaaba ugu muhiimsan oo waaweyn oo dowladda Soomaaliya inay focus saarto oo ay u fiirsato intaysan dhibaatada bilaaban. Hadda waxaa laga yaabaa inuu cusub yahay, 2 bil ka hor baa la joojiyey, weli saameyntii aan si fiican loo arkin, laakiin haddaan laga hortagin waxaa dhacaysa mar inay imaan doonto in xaaladdu iyadoo waxba laga qaban karin ay faraha ka baxdo.
Waa tahay. Markan waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dhaqaalaha iyo shaqaalaha Soomaaliya. Saameyn ma ku leedahay xiritaanka hay'adda?
Aad iyo aad bay saameyn ugu leedahay. Dad badan oo Soomaaliya oo saaxiibadii ahaa ka shaqeyn jiray, ayagoo aan wax digniin ah la siin ama la dhihin shaqada waa dhammaanaysaa, qof laga yaabo xitaa inuu bangi deyn ka qaatay ama kharashaad badan galay, hal mar lagu yidhaahday shaqadii waa joogsatay. Marka arrintaas waxay abuurtay dad badan oo shaqaale Soomaaliyeed ah bay wax ku abuurtay emergency inay xataa guryihii ka baxaan, kiradii bixin waayaan, iyaga laftirkooda, ciyaalkooda waxbarashadooda. Marka aad bay saameyn si guud ugu yeelanaysaa, si gaar ahna dadkaas ay ku yeelanaysaa la shaqeynaya USAID iyo contractorska hoostaga USAID.
Dhanka iyo waxaad ka dhawaajisay fatahaadaha in ay dadka ay barakiciyaan. Sidoo kale fatahaadaha waxay saameyn ku yeeshaan beeraha Soomaaliya. Hay'adda USAID sidee uga qayb qaadan jirtay arrimaha beeraha, xiritaankeedana saameyn intee le'eg ayuu ku yeelanaya?
Waxaa jiray mashruuc la dhaho IRIS oo ka shaqeyn jiraba keliya fisheryga iyo agriculture, kalluunka iyo beeraha ka shaqeyn jiray. Dad badan oo beeraley tababaray, dad badan oo kalluumaysata ah tababar. Kalluunka beeruhu ka mid yahay isaga xitaa marka laga hadlayo sida guud cilmiga agriculture ka mid yahay. Marka dad badan ay tababari jireen. Mashruuca hadda wuu socday, mashaariicda hadda ay saameysu ka mid yahay. Beeraley badan oo ka faa'iideysan lahayd iyo kuwa ka faa'iideystay laakiin oo weli aan dhammaystiran oo saameyn buu ku yeelanayaa. Dad kalluumaysatadana sidoo kale saameyn buu ku yeelanayaa. Ayaga hadduu saameyn ku yeeshana, wuxuu si dadban saameyn ugu yeelan doonaa dadkii dabcan beerahaas markay soo go'aan dalka in laga sii iibiyo, oo waxay qayb ka ahayd food security-ga cuntada waddanka, inuu cunto ku filan inuu heli karo waa inuu beerihiisa ka faa'iideysto, kalluumaysiga ka faa'iideysto. Marka si toosa saameyn ugu yeelanaysaa dadkaas beeraleyda ahaa, si dadbanna dadkii suuqii cuntadana saameyn badan buu ku yeelanayaa Soomaaliya.
Oo dadka beeraleyda wax ka iibsanayay ay sameyn.
Wax ka iibsanaya inay qaaliyoobaan baa laga yaabaa waxyaabay soo saari jireen maadaama ay yaraan doonaan. Marka saameyntaas si dadban u soo gaari doontaa suuqa cuntada.
Waan gartay. Xiritaanka hay'adda USAID sida ayuu saameyn ugu yeelanayaa iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya adduunka ay la leedahay?
Soomaaliya Mareykanka dowladaha saaxiibka le ka mid tahay. Weli waa support kareeya marka laga hadlayo xagga amniga, xagga surveillance-ga iyo wardoonka. Wax Soomaaliya hadda loogu dan leeyahayna ma aha USAID xiritaankeeda, oo Soomaaliya toos looguma dan lahaa. Marka waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya siday uga falceliso inay ku xirnaan doonto, oo haddii dowladda Soomaaliya ay ku qanciso dowladda Mareykanka in arrinta USAID ay Soomaaliya muhiim u tahay, dadka Soomaaliyeed muhiim u tahay. Inta badan maalin hore waxaa warweysi bixinayay State Department, xoghayaha wasiirka arrimaha, xogayaha arrimaha dibadda dowladda Mareykanka. Marka wuxuu yidhi anaga USAID waxaa hubinaynaa lacagihii inay US national interest waxa la dhaho, dowladda Mareykanka danteeda inay ku jirta. Soomaaliyana waxay ka mid tahay inta badan, waa ka qancin karnaa inay ka mid tahay interestiga US, sababtoo ah istaraatiijiyadda meesha Soomaaliya ku taalo iyo haddii Soomaaliya amni darre ka dhacdo sida ay adduunka global u saameyn karto. Adoo ka warhaya markii burcadbadeedka ee Soomaaliya ka dhacday sida ay Soomaaliya global saameynta ugu yeelatay oo adduunka dhan u soo gurmaday si loola dagaalamo. Marka Soomaaliya meesha ku taalo waa meel Mareykanka iyo dowladaha adduunka oo muhiim weyn u ah. Marka in lagu qancin karo in si gaara Soomaaliya lacagaheedii ama USAID ha soo maraan, ama hadda waxaa la hoosgeeyay USAID wasaaradda arrimaha dibadda la hoosgeeyay. Marka ama wasaaradda arrimaha dibadda ha soo maraan, in mar walba Soomaaliya ay ku qancin karto dowladda Mareykanka in lacagaheedii Soomaaliya lagu sii taakulada in la sii wado, oo haddii xataa halkii bilyan aan la bixin karin intii ugu muhiimsaneed oo kale in la soo celiyo.
Waa tahay. Qeybo badan oo Soomaaliya ah sida beeraha, amniga, adiga dhaqaalaha si guud, amniga iyo sidoo kaleba waxbarashada, caafimaadka, qeybo badan ayuu saameyn ku yeelanayaa xiritaanka hay'adda. Dowladda Soomaaliya intan ayaa deeqaha halkan qeybahan kala duwan ku bixi jiray in ay maareysa ayaa looga baahan yahay. Maxaa la gudboon dowladda?
Dowladda laba mid baa la gudboon tahay. Mid horta dowladda tabarteeda waa ognahay oo budgetka Soomaaliya 1 bilyan waaye. Marka budgetkana 1 bilyan, haddana 1 bilyan oo kale oo kaas ka baxsanna waxaana siin jirtay USAID. Marka waaba qiyaasi kartaa qof 1 bilyan haystay oo 1 bilyan oo kale helayay, haddii ka go'do meel uu ka keena halkaa bilyan ma hayo. Haddaan 100 bilyan haysan lahayn, 1 bilyan naga maqnaan lahaa, ma tabi lahayn. Marka muhiimad weyn buu noo lahaa, oo hadda ma dhihi karo dowladda baahidaas soo baxday ha daboosho. Waa Soomaaliya tabarteeda hadda weli maysan gaarin, insha Allah mustaqbalku gaari doontaa. Laakiin waxaa la gudboon laba mid. Sida hadda aan sheegay, inay dowladda Mareykanka ku qanciso in lacagahan ay sii wado oo muhiim u tahay Soomaaliya, waa lagu qancin karaa. Waxay ku xiran tahay dowladda Soomaaliya sida u gaddo aragtideeda iyo sida u gaddo muhiimadda ay leedahay. Waxaan aaminsanahay inay fududahay Soomaaliya marka xaaladeeda la fiiriyo in lacagahaas la soo celiyo. Sidoo kale waxay samayn kartaa, waxaa jirto hay'ado la mid ah USAID oo adduunka dhan inta badan dowladaha waxay leeyihiin hay'ado USAID la mid ah. Tusaale ahaan Jarmalka oo kale waxay leeyihiin hay'ad USAID la mid ah, Mareykan, Swedishka SIDA bay leeyihiin, Ingiriiska waxay leeyihiin DFID, Australia way leedahay, Canadianka way leeyihiin. Marka hay'ado la mid ah jiro, inkastoo ayna tabarta USAID lahayn oo 1 bilyan aysan bixin karin, laakiin haddana inay dowladdu ka shaqeyso inay hesho sources kale oo wax un ka kabi kara waxyaabahaas ay USAID qaban jirto oo hadda meesha ka baxay ka kabi kara inay ka shaqeyso.
Labadaas tallaabaa la gudban dowladda inay sameyso.
Soomaaliya haddii aan ka gudubno, hay-adda USAID haatan waxaa la hoosgeeyey, sida la sheegayba, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Tallaabadaasi maxay dunida kale uga dhigan tahay?
Inta badan hay-adda markay madax banaaneyd, shaqaalaheeda iyo dadka ka shaqeynaya aad u badnaayeen, waxayna awood u lahayd inay taakuleyso ama caawiso dad fara badan. Marka hadda markii la hoosgeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, waxay noqonaysaa in shaqaalihii in badan oo kamid ah hadda waa la fasaxay, waxa loo forced leave oo in fasax khasab ah baa la geliyey. Waxayna u badan tahay in la terminate gareyn doono. Marka inay yaraato caawintii guud oo hay-adda ay ka sameyneysay adduunka bay taas saameyn ku yeelan doontaa. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda wasaarad siyaasad inta badan ku saabsan waayo wasaaradda arrimaha dibadeed. Marka waxay ku xirnaan doontaa in lacagaha USAID oo hoos joogta wasaaradda arrimaha dibadda bixin doonta inay inta badan noqon doonaan lacago dowladda Mareykanka siyaasadeeda iyo adduunka ay ka leedahay waafaqsan. Marka dad badan oo Mareykanka hadda siyaasad ahaan laga yaabo inaysan isku raacsaneyn bay ka go'i doontaa. Laakiin waxaan rajeynayaa Soomaaliya oo hadda Mareykanka weli saaxiib la ah, dowladaha ugu saaxiibka badan ka mid ah, inay ku qancin doonto wasaaradda arrimaha dibadda in deeqahaas la sii wadi doono oo dadka Soomaaliyeed u baahan in la gaarsiin doono, iyadoo la hubinayo markaas in dadkii ay gaartay. Haddii wax cabasho ah wasaaradda arrimaha dibadda ka qabto isleedahay lacagahan muhiimadda Mareykanka kama shaqeynayaana, in dowladda Soomaaliya ka caawiso dowladda Mareykanka in la hubiyo lacagahaas inay dadka masaakiinta ah gaaraan oo sidii la rabo looga faa'iidaysto.
Aada waa mahadsan tahay. Cabdulaahi Nuur Ciid ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo muddo aada u fara badan ka shaqeynaya barnaamijyada bini-aadanimada iyo horumarinta caalamiga ah ee hay-adda USAID ee fadhigoodu yahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, oo dhowaan ee hay-addaasi howlaheedii horumarinta iyo arrimaha gargaarkaba hakad la geliyey kadib dib u doorashadii Donald J Trump. Barnaamijkeenii ku aadanaa ee saameynta ay Soomaaliya ku yeelanayso halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.